Caawa Real Madrid ayaa soo baxday wareega 16-ka Champions League. Gool ka kala yimaaday Tchouameni. Tchouameni goolka xilli muhiim buu yimaaday. Waliba Benfica waxay ku xumeyd markay gool ka dhaliyeenba 2 daqiiqo kadib goolka waa laga dhaliyey. Ya 14 daqiiqo bay dhaliyeen, 16 daqiiqo waa laga dhaliyey. Haddii Benfica goolkaas ay ceshan lahaayeen, still Benfica ku dari lahayd gool kale. Midda kale, Benfica banoonigoodii fiicnaa hal mar Vini markuu goolkaas dhalinayo ee labaad, waa xilli commentatorka uu leeyahay Vini qaybtii hore ugu dambeysay, qaybtan labaad waxba lagama hayo. Markaas ayuuna kubad intuu helay yaa war Juventus war gees bay ka martay, waa socota Juventus, war way afareen gaareen ka war yaa walle 10 nin saan u ciyaaraya. Bal fiiri, marka waan ku tegi doonaa hawsha tane 15 daqiiqada bilaabatay. Howlahan baan sii gelaya, waan ka baxaya, kadib baan iyagu kusoo xiraya. Marka alcamuum Vini 8 daqiiqa ilmihii waa kala diray, 2 gool iyo gool bay ku dhamaatay ciyaarta oo Real Madrid sidaa ay ugu soo baxday bilaa Mbappe la'aan. No problem, dhibaato ma jirto. Mariana sidaas ayay ku reebeen. Xitaa caawa cameradu waa soo qaba weysay. Mourinho wuu ka fogaanayay kadib buuqii kulankii hore. Vini oo sidii uu u dabaaldegay fowdadii kicisay darteed, Mourinho uu yiri ninka isaga hataa fowdista weeyaan. Dad badan ciyaaryahanadiisii hore ee madowga ahaa uu soo tababaray waxay yidhahdeen Mourinho waa ognahay horta madow naceeb ma qabiyo, laakiin arrintaas wuu ku xumaa inuu yidhaahdo, yani waa ku khaldamay inuu yidhaahdo Vini isagii inuu sii eedeeyay. Micnaha isla sidii uu u dabaaldegay fowdada dhalisay kulankii hore yuu habeenkan u dabaaldegay. Saacado ka hor waxaan arkayay Khedira oo laacib hore usoo ciyaari jiray Madrid, wuxuu lahaa waxay tahay Vini maadaama malaayiin ay yar yar ay dunidu daawanayaan, waa inuu ka gudbaa dhaqankan fowdada ah ee maanta dhan dadka laga cariirsiinayay iyo taageerayaasha. Gool uu dhaliyey, isla same celebration buu ku galay calankii Madrid buu markan ku galay, sidii buu u dabaaldegay. Hadda calankooda maxaa laga qaban karaa markan? Yaa marka war ninkan isbedelayo, war ninkan haddii xataa kor iyo hoos lala hadla xataa weligiis dhaqankiisa isbedelay, umsaanu iska ahaanaya. Yaa kolley Madrid oo Mbappe joogana horta weligii Ballon d'Or meesha kama heli doono. Brazilna asayba ka jajaban tahayba, inkastoo Ancelotti nin weyn ay qaateen, tababaro culus ah, World Cupka uu u qaadi karo, laakiin waxaa laga rabaa bandhig weyn uu xataa luuqas kaga imaan karo. Luuqa Madrid kama imaan kara isaga. Nin dhowr iyo 38, dhowr 30 meeyo gool ka badan wata ayaa joogo, oo ninka labaad ugu gool badan seasonkan kadib Harry Kane, Mbappe. Marka ninkan saan buu isaga dhamaysanaya balooniga waqtiga, yani dabeecadan oo aan isbedelka lahayn. Ya waa kan yaa habeenka isaga go'aamiyey, laakiin labada lugba isaga ciyaartan go'aamiyey ninka la yihahdo Vinicius Junior. Marka waa ka koley habeenka waa Ronaldo, ninka la yihahdo calm uu galay isdejiya. Ya ninka la yihahdo maxaa dhahayay Tchouameni markuu goolka ciyaartu bareejiyey Madridaha. Madrid goolkaas Vini ay dhalinaysa, xataa markuu dhalanayo xataa Vini, Madrid aad u urursanayd. Xataa waxaad leedahay New Madrid ayagu saanle ma u ciyaaraan saas, ayaga dhan difaac camal ay ku jiraan maanta dhan. Yaa hal markaas unbu chance kale mooyaane, ilmuhu iyaga maskaxdooda dhamballeen oo gool khasaarinaya mooyaane, Madrid halis bay geli lahayd habeenka. Habeen Madrid la gaadi kara bay ahayd. Wareegan 16-ka iyo afaarahanba ma laysla soo gaareen. Marka waa ka iyaga furba waa ayaga waxay sida caadiga waaba iska dabeecad caadiga ku yihiin. Ayaga banooni ma kaa ciyaarayaan, laakiin natiijaday garanayaan. Madrid banooni ma ciyaarto, balse resultiga unbay gartaan. Hadda habeenka Vini goolkaas uu dhalinaya kadib waa la waday, waxa la nimanka waxba kuma jira, maxaa dhacay baa la islahaa. Haddana gool bay dhaliyeen. Resultiga yaqaanaan sida loo helo natiijada, sida loo sarifay yaqaanaan nimanka kale. Marka taas waa taa. Alcamuum Arbeloa Pep Guardiola ka hor imaan doona. Isku aadka waxaa la sameynaya Jimcaha ayaa la sameyn doonaa. Waxaa mar kale iyo season kale dhici doonta in Man City iyo isku beegmaan iyo Real Madrid. Malexdaas waaba lasoo garaacayba, haddana wareega 16-ka ay isku beegmi karaan. Marka City iyo Real Madrid chance waxaa jira 50%. Sidoo kale City 50% chance waxaa jira inuu ku beegmi karaan ilmihii horey ula soo ciyaareen seasonkan ee reer Norway ee Bodø/Glimt. Marka City iyo Real Madrid ma isku beegmi karaan? Ha, chance ballaaran baa jira oo haddana isugu beegmi doonaan. Waa tii Bernardo Silva Madrid uu lahaa markii kulanka hore la ciyaarayay groupka, yaa wuxuu lahaa: "War anagii nimankaas isku daalnay, waxaadna moodaa ule inaga iyo nimanka inaan yani hal horyaal ba aan ka wada ciyaarno. Waxaad yani kooxuhu marka isku horyaal aad tihiin oo wadan aad ka wada dhisan tihiin, maalin walba isla ciyaaraysaan. Nimankaas saasaa noqon wuri sanadan is arkayna ma jirto. Sanadkan haddana mar kale wareegga 16-ka hadday isku beegmaan, sanad walba ay kulmayeen 6dii sano ugu dambeeyey." Marka taas waa taa. Marka Mbappe la'aan caawa isfurdaamiin cidda. Sanadii hore PSG markuu Mbappe ka maqnaa waa la garaaci jiray. Real Madridna markuu labadii jeer Mbappe ka maqnaa waa la garaacayay Champions League, kulmada uu kusoo bilaaban iyo kulmadu ka maqnaa gebi ahaanba. Laakiin caawa waa ay mataqaanaa soo gudbeen. 10-kii December bay un ahayd 2025-tii, dhamaadka sanadkii lasoo dhaafin bay ahayd maalin dhaweyd marka Madrid iyo Man City ay ciyaareen, Madrid lagu soo kala baxay. Marka taas waa taa. Vini isagu tababarahan intuu yimaaday aad buu kacsan yahay. Tababarihii hore 27 ciyaar uu ka hoos ciyaaray Alonso, lix gool buu dhaliyey, laakiin ninkan 10 ciyaar uu ka hoos ciyaaray, toddoba gool ayuu sii marayaa, ka badan tababaraha weliba ka kulma yar.
Oo un iska tobana kaasoo 27 kulan bay ku ahayd Alonso, yani ninkan kuma haysan. Madrid ciyaarta kahor ilmaha kana nixinayeen, waxay lahaayeen yaa waan kusoo xiranaynaa albaabadan kusoo xiranaya habeenka, saqafka ayaan usoo xiranaya bay lahaayeen, waana kusoo xirteen habeenko. Taasu marka waa taa. Alcamuum Madrid ciyaarta markay bilaabanaysa xitaa waxay ay macnaha boorkooda kusoo qorayeen in laga fiican yahay fuquuqa kadib toddobaadkii lasoo dhaafay oo lagula kacay wiilkooda. Ninkii kula kacayna habeenkan waa loo diiday racfaan in la siiyo. Marka Real Madrid sidaa ayay kusoo gudbeen. Manchester City ayaa laga yaabaa in Jimcaha isku beegmaan, wala isku aad culus baa la eegayayo, taasna waa taa. Paris Germany in habeenka waa soo gudbeen, waxay kusoo baxeen 5 gool iyo 4 labadii lug. Lugtan waxay ku dhamaatay darow bay ku dhamaatay habeenka. Nimanku waa soo gudbeen, inkastoo uu Enrique maalinood uu yiri anuu Chelsea baan rabaa. Sidoo kale Barcelona way ku beegmi karaan. Enrique maalin wuxuu mataqaanaa Chelsea rabaa inaan ku beegmi wareeg 16-ka. Hadda labada koox u furan yihiin. PSG markay soo baxeen waxay wareeg 16 ku beegmi karaan Barcelona ama Chelsea. Waliba reer Chelsea ninkaas adiga wuxuu yiri anu Barcelona Suudi ku dhaxaysta Enrique waaweynka waade waa u tagaru Barcelona waan soo reebad, waan idin reebi ka horsan dhaxas. Enrique balaa helo waa war tababaro dhan balan waan ku yiri ninkaas Enrique Lusa ababa Luis Enrique heli karo. Luis Enrique ma tababar gaaraa jira ya? Marka wuun idin reebay sanad dhexdaas, laga wuxuu yiri kuwaas anigu waaba reebay, nimankaanaan rabaa wuri, nimankaan u dhaarsanahay ee Club World Cup-kii ka soo qaaday adduunka iyagoo dadka ka yaabsanaya bay Chelsea qabteen. Marka Chelsea marka qaar underdog waa iyadoon la filin. Hadda ka hor Man City Champions League daf ka tiri, PSG na daf ka tiri, carbuhu saasay u gaadaan. Marka wuxuu yiri waa u baahanay wuri. Marka Barcelona isku beegmi karaan Jimcaha, Chelsea isku beegmi karaan. Taasna waa taa. Caawa Talyaaniga saacad ugu dambeey waa tan ka deerinaynay sanadkii saddexaad Italy, yani World Cupkii saddexaad bay Italy u socdaan inay ka haraan haddaysan bisha soo socota Maarso knock outka la ciyaaray ay kusoo bixi waayaan. Napoli oo ahayd Championska Italy waa tii mataqaanaa iyanu ay hareen. Inter oo ah mataqaana hogaamiyaasha seasonkan Serie A, sanadkii lasoo dhaafay semi finalka Champions League ciyaartay, finalka ciyaartay, Barcelona semi final ku reebtay. Dabcan habeen dhaweyd baa lasoo reebay. Marka habeenka waxaa haystay Italy laba kooxood, Juventus iyo Atalanta. Atalanta igana habeenka 4-3 bay comeback kusoo baxeen caawa. Nimankaas ayaa rajada Italy iyo Juventus ba soo nooleeyay habeenka, waxay sameeyeen comeback weyn. Juventusna hadda waxaa dhammaanaysa resultigan ku daraya habeenka ina comeback bay sameeyeen cajaa'ib ah. Atalanta dhiirigelisay. Marka Talyaaniga waa loo baqayay kooxiisa sanad wuxuu Italy bay ahayd ya, laakiin habeenka Juventus oo 36 daqiiqo ciyaartooda eber eber ay ahayd oo 5-2 celcelis lagu leeyahay goolo kulankii hore ah, ayaa ciyaartu waxay ku dhamaysay 90 daqiiqo 3-0. Weliba 48 daqiiqo markay meelaha maraysan red bay qaateen Juventus. Marka saas ay tahay cajuusta haddana saddex gool bay la yimaadeen. Hadda extra timekii horaa socda, waxay sameynayaan Juventus inaba caadi mano. Hal gool iyagu laga dhaliyo wuu dilaya dabcan, laakiin Juventus gool ay dhalisaa okay buu yahay. Haddaan wax la iska dhalina penalty baa la aadi doonaa. Macnaha taariikhdu dhif iyo naadir bay ahayd kulamada kooxaha noocan oo kale ay saddex gool iyo ka badan, sida Juventus oo kale shan baaba la geeyey Champions League laga soo dhaliyay, afar mar unbay dhacday. Tirada ugu badnayd taariikhda kooxihii yacni sidooda oo kale Juventus way hari jireen iyagoo caawaba dagaalamayaanba. Kooxa afar unbaa bis soo baxay. Deportivo oo kasoo baxday AC Milan 4-1 kulankii hore 4 ku dhamaysay. Sidoo kale Barcelona oo kasoo baxday PSG, Liverpool oo kasoo baxday Barcelona, Roma oo kasoo baxday Barcelona. Marka iyaduna Barcelona cuqubooyin waaweyn ay qabaan maxay tahay ya laalaabashada badan waa ku jiraan Barcelona. Marka Osimhen baa ka dhaliyay Juve, walle waa soo laabtay waana ka dhaliyay habeenka. No, no, Juventus, no, war Osimhen baa ka dhaliyay. Sorry Juve, sorry Juve. Wo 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 wo, anu Talyaaniga inkastoo Milan aan taageero, haddana Talyaanigu waxa weeyaan waa yacni waa wax isaga yara xanuunsadaa yaa wayaay. War sida maan wahayn Victor wayaay ya wayaay. War Osimhen maalid wuxuu lama taqaanaa Juventus mar baan ku biiri gaari buu lahaa ya commentatorkan ku sii wadaynaa ya yahu yahu yahu. Marka Osimhen yahu, Juve waa qalbi jabtay, Juve waa la qalbi jabiyey ya. Weli waa hadday ku dayi karaan, waa la Juve waa la qalbi howl buu isku haya Maxamed, iska raali noqda saaxiib ya, waa la qalbi jibiyey ya. Oo reer Facebook iska sii cimaamataano ya aawi update baa la ahaa mugta update saas weeyaane, waa inaad wixii aad ka dabageysaa. Mar dhow waxaan soo qoray ka sartaan baa la aaday. Waxaa soo gudubtay Galatasaray oo Juventus meel xun baa yaa lagu dilay. Caawa Cristiano Ronaldo horyaalka Sacuudiga habeenka laba dhibcood hoggaan ku qabtay, shan gool bay tiimkiis ku badiyeen, xataa isagoo kat iska fadhiyo iska caaw iska riyaaqay ya. Odaga sanadkan koob buu u socdaa, koob buu u socdaa odaga.
Koob la'aan ba weli Sacuudiga ku haysta, halkiisa goolna uu ku tuurtay, hogaankii Sacuudigana wuu hayaa. Saacad ugu dambeeyay kooxda Benzema bareejo bay haddana galeen, way kufeen. Marka Cristiano iminku wuxuu marayaa goolkiisii 965aad. 35 gool bis buu u jiraa, keliya 35 buu u jiraa inuu gaaro 1000-ka gool ee waayihiisa. Kubadda cagta Soomaalidu habeenka waxaa aad iyo aad loogu wada hambalyeynaya, ama ay tahay inaan nafteena isu hambaliyeyno, kooxda sanadkan loo saadaalinaya ku guuleysan karta Premier League sanadkan, kubadda cagta wacdara ka dhigi karta, Arsenal ayaa waxay heshiis siiyeen oo professional ah. Yani cunugan way doorteen Arsenal, yani waa wiil ay la dhaceen, wiilka la yidhaahdo Malik Hashi oo la leeyahay iska dhal England iyo waxa weeyaan maxaa dhahday Soomaali, qeybaha Soomaalida ya waa warkaabaa lagu sheegay, laakiin still Wikipedia wiilka uma abuurno. Malik Hashi confirmka in wiilkan dhashadiisu Soomaali tahay wararka iyo meelahan kasoo xiganayo weli maanu shaacin yaan kala jeedaa, laakiin social mediaga Soomaaliga ayaa aad loogu qoraya midda taa runtii. Marka aad buu ugu faanayaa isaga familkiisa inuu Arsenal heshiis contract ay ka seexdaan. Yani nin contractiisa saxiixay waa nin dalacay, waa ya markab weyn, waa in kooxda adduunka waqtigan la ammaanayo Arsenal inuu qayb ka noqday jiilka ay u tabcayso. Marka waa wax lagu faano marka wiil Soomaaliyeed inuu qayb ka noqdo qorshaha The Gunners kubadda cagta Ingiriiska inay ku maamulaan rabaan. Waana hal abuuro, waa jikator, waa meeshaas Odegaard indhaha mirmir ka siinayaan. Oo kooxdii Arsenal waxaa laleeyahay nin jikatora oo Browning saas u dhex bixiya, De Bruyne aan leeyahay, ilaa Malik Xashi ay saacad ugu dambe contract siiyeen. Waxay arkayaan maajigooda, bay arkayaan mustaqbalka soo socda. Arsenal mogtahay dad dhanbale ma joogaa mogtahay dhexdeeda. Dhexda Arsenal waa jacbur. Waa waxaan ka hadlayaa aniga hal abuur baan ka hadlayaa. Nin De Bruyne karaa la rabaa, xataa nin burunayn kara xataa ma joogo Arsenal mogtahay. Nin burunayn kara xataa burunayn kara, Bruno Maxamed Bruno ma kabtiisa la gashan karaa, Bruno yaa heli karo Allah De Bruyne iska daa. Arsenal Bruyne xataa ma geli karaan. Arma Bruno yaa lala marin kara. Wuxuu yimaaday December 2022dii buu yimaaday. Aad buu middan ugu soo shaqeeyey inuu heerkan soo gaaro. Feeri asaga waa dalacay academiga oo wuxuu u socday ciyaar 16 jirada, iminku 18 jirada u booday. Marka waxa uu wiilkanu sheegay in maalin farxad badan u tahay isaga iyo familkiisa. Wuxuu sheegay in aabihii la soo bilaabay inuu banaanada kula ciyaaro, heerkan uu kusoo gaaray, soo qaaday Premier League Cupku lasoo qaaday buu ka mid ahaa. Sidoo kale wiilku wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in uu maalin walba ku tababarto halkay ku tababartaan tiimka koowaad ee kooxda Arsenal sanadkan bushgaranaya Premier League. Marka sidoo kale wuxuu sheegay halka ciyaaryahan ee Arsenal uu ku daydaa inuu yahay isagu dhiirigeliya Declan Rice. Wuxuu sheegay waa nin pressure ama yani pressure xamila oo ku ciyaaru leeyahay, dhoola cadayn buu leeyahay runtii. Marka Malik waa inaan 17 sano jiro, dhashay 2008-dii, waa mustaqbalka iminku kooxda Arsenal ay doonayaan inay ku maamulaan kubadda cagta Ingiriiska. Waa jikator maskaxdiisu dhan balan tahayo. Intaasna waa intaa war asxaab tahay, waxaan idin leeyahay nabad.